Ama Laascaanood ka soo dega ama aniga ama Garoobe ama Muqdisho, de wax iga galayba ma jiro, waxaan ugu mashquula. Marka horta hala kala garto magaaladu ka soo degay inay magaalada Hargeysa tahay oonay magaalo kale ahayn. Tamaamkaa timid, maamku waa alxaqiiqa wixii Somaliland la odhan jiray wey, jeebku noogu jira. Cid ka soo saari kartaana ma jirto. Ninka ka soo saaraya ee hor istaagayo adaa yaqaana. Waa Somaliland dhulka la idhaahdo, dad badanna waa wada degaa, keligii melihii. Intii waxay la dhisataa weliba melihi anu xoog baa ku qabsanaya. Intii waxay la dhisataa waa wilcom baan leeyahay. Intii kale ee colaad iyo dagaal igala hor timaada, hadda diyaaradii maanta kacaya dhoolatus bay ahaayeen. Wuxuu yidhi nin buraashada haystaa ma oga bahalka noo yahay. 34 sannadood baan dowlad haynoo, intaa dee arrimo badan noo qarsooni waa jiraan. Dhoolatus baanay ahaay. Villa Soomaaliyana wax allaala waxay ka qaban kartaa ma jirto. 34 sannadood dad rag dowladda maanta oo aan maanta sir lahayn dee ma jirto. Waxyaaba badan baa aan bulshada Soomaaliyeed ba ogeyn oo noo yaala. Ciidanka cirkaa noo diyaara oo noo dhammaystiran oo Itoobiyana lagu tababarayay. Arrimo badan baa jira. Taasna waa taa Villa Soomaaliya ay soomaad lahayn cirka iyo dhulkaba anaa mas-uul ka ah. Waar dowladdii ilaa Raas Caseyr ilaa Raas Kaambooni mas-uul ka ahayd. Shacabka Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa meel kastay joogaan, maanta wixii halkaa ka dhacay waddankii ay lahayn mas-uul baanu ka nay. Dee ummadda Soomaaliyeed ha qanciyaan, ha qanciyaan shacabka, yaan been loo sheegi. Taas waa taa. Ta Somalilandna wixii wax nala dhisanaya wilcom baanu leenahay, wixii kale khatar nagu ahna waaba ku duqaynaynaa anagu ciddi fadaaga bedwood. Laakiin cidayna hargagixin, cidaan usoo soconaa, cidaan dhib u sidnaa ma jirta. Jaarka waxaan doonaynaa inuu cid walba nabadgeliyo ku noolaato, nin waliba hawshiisa wato, waddanku horumar gaadho. Unuka iyo qubuurahan la qodanayo iyo 80-kan safiire isku reerkaa in laga baxo ayaanu rabnaa. Soomaalina dhib uma sidno, Soomaalina dhib uma sidno. Nimankii haragga kaga saxeexday baan Ingiriiska aanu gumaysan buu yidhi, waa British, dadkan waa xorba nimankuu yidhi. Nimankii baanu nahay haragga nidhi xitaa badweynta Hindiya nagee, ilaa hadhow dhulka waad nagu qabsanaysaa ee nidhi meydka halkan ha ku aasi, ee Caasho dilay, ee Giib dilay, ee Feedhoola dilay, raggaasaanu malaa dee imika cidunbaa sheegata gaaladii la laayey. Raggaa raggii dilay, afartii gaale ugu waaweynaa, nimankii saddex ka mida dilay ayaanu nahay. Hadalkana waa idiin soo dhigay, waana idin salaamaya. Siyaasadda hala falaqeeyo, reeraha ayaan lagu mashquulin.
Haa madaxweyne, ma ku socdaa haddaba? Anaa ugu horeeye. War horta dhammaantiin waan idin salaamayaa. Salaan kadibna dee nin wuxuu marna waa falanqo, marna waa meeg. Iminka inay falanqo tahay iyo inay meeg tahay iyo inay sadkays tahay, wixii oo dhan baa isku dhex yaacay. Ama niman yahow, qoladeenna Harti laba arrin mid baa inoo bannaan: inaynu sidii Isaaqa u hadallo oo wixii aynu aragnoba beenino oo dhahno waa AI kii maanta yimi, aqoonsigii telefoonka layskala hadlayey, waxaasoo dhan aynu nidhaahno AI weeye. Iyaguba de waagii Gooja Cadde waxay dhaheen ciidanka waa la falay oo mar waxay dhaheen waa la rarayey, mar waxay dhaheen iyagaas dhexdooda isbasaasay. Ama aynu arrinka noocaasa isticmaalno ama aynu realiteedka iyo waxa jira maanta dhacaya aynu si wanaagsan uga wada hadalno. Taa marka laga yimaado, dhinaca Puntland iyo dhinaca Waqooyi Bari howlahan iminka dhacaya isku sibay u yihiin. Dhowr arrin bay isku sibay u yihiin. Waxay ugu yihiin dhinaca Puntland, siyaasadda Puntland waxay dhigaysaa heshiiskii 98-dii, taasoo micnaheedu tahay gobollada Waqooyi Bari waa Puntland. Dastuurka Waqooyi Barina wuxuu dhigayaa in xuduudihiisu ay yihiin ilaa iyo wixii beera ilaa iyo Ceelaf Weyn. Maadaama labada dastuurba dhulka ku qoran nimankana ay sheeganayaan, maantana lagu wareejiyey, reer hebel iyo Majeerteen iyo Dhulbahante iyo Warsangeli iyo siyaasaddu ma noqonayso. Haddii la falanqaynayo, waxaa imanaysa reer Puntlandow maxay arrintani idinka dhigan tahay? Reer Waqooyi Bari oo maxay idinka dhigan tahay? Anuu dhinaca Waqooyi Bari baan markaa ka hadlaya. Qoladayada reer Waqooyi Bari, sharci deegaanka nala kaga saarayo oo dibadda nala kaga dhigayo iyo siyaasad nala kaga saarayo midna ma jirto.
Haddiiba ay dhacdo bahashan inay inta kasii balballaadhato oo muxuu ahaay uu waxaana noqdoba, dee ilan waa wax dhici karee, maxaa dhici kara, maxaanse dhici karan baa la isweydiiyaa. Haddiiba ay dhacdo in xitaa Soomaaliya iyo Muqdisho iyo Xamar madaxweynaha Soomaaliya uu ogolaado in aqoonsigan iyo nimankani gobollada ay sheeganayaan la jaro oo ay dal gooni ah noqdaan, sharci ka saari kara deegaanadooda oo reer Waqooyi Bari ka saari karaa ma jiro. Haddii ay ciidan noqotona, ciidan naloo adeegsan karo oo deegaanka iyaga naga saari karaa ma jiro. Waa labadaba. Haddaba qolada Puntland sheegashadoodu maxay nagaga duwan tahay? Waxay nagaga duwan tahay haddiiba ay dhacdo, ilandana waynu aragnaa iyo xukuumadda Puntland inaanay ilaa iyo alaankaas Soomaali oo dhan waxan ay ka hadlayso aan weli warqad iyo muxuu ahaay qaraar iyo muxuu ahaay saxaafad laga jeedine. Haddiiba ay dhacdo bahashu inay noqoto dhinaca loo badan yahay oo dowladda Soomaaliya xitaa ogolaato oo ay qaab noocaasa noqoto, iyaga dabaddaa laga dhigayaa. Ciidankan baranka jooga iyo yuube iyo hal subax bay dhaqaaqayaan. Haddaba waxaan u jeensanayaa dhinaca nimankan SNM, maxaa positive ah, maxaa negative ah? Iyagu sida ay u arkaan 80% waxay u arkaan inay horumar ku gaadheen, inay muxuu ahaay wax weyn u hagaageen, laakiin arrintu sidaa maaha. Waxaanay u ahayn dowladda Soomaaliya iyo Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxaa jira dalal intii dalkan burbursanaa intereska ugu weyn geliyey, geliyeyna maalkoodii iyo dhaqaalahoodii iyo siyaasadoodii. Sida aynu ognahay, dowladdii la dhihi jiray Junuubul Carab ee koonfurta Yaman, Imaaraadka gacanta ku hayay, xulafada Sacuudiga iyo dalka la yidhaahdo Turkiga waxay warqad degdega ka soo saareen inay ciidankeeda la baxdo. Ujeedka laga lahaa waxa weeyaan in Sacuudiga iyo xulufadiisa iyo dowladda Turkiga iyo Iiraan oo dhinac ka wada socdayana in ay dowladda Junuubul Carab iyo Mukale iyo Cadan ciidamadooda soo tuumiyaan si aanay Israa'iil u soo gelin Bariga Dhexe, waxaan leeyahay Bariga Africa iyo Gacanka Cadmeed. Waxaa kaloo meesha ku jirta dalka Masar. Waxaan aynu arkayna ninkan maanta dhulka soo maray iyo taleefoonnadan la isdhaafsiisanayo, hujuumka ka imanaya iyo muxuu ahaay cunaqabataynta iyo dhinaca siyaasadda curyaaminta kale ee soo socota ayaa ka weyn. Marka waxaan leeyahay nin kasta arrintiisa ha garto iyo qodobka isaga personlich iyo dowlad ahaan u taabanaya. Marka siyaasaddu dhinacaasay maraysaaye, wixii reera iyo dee haddii la dhaho reer hebel iyo reer hebel, muhiimadda weynaynu fahanno in ay tahay dhaqanka Soomaalida, oo haddii reer lasoo hadal qaado, taa micnaheedu maaha in reerka meeg loo qaadanayo. Qofkii meeg doonayo arrintan inuu ku qariyona, dee qolku meeg maahee. Waxaa loo baahan yahay siyaasadda maanta taagan iyo meesha wadcigu marayo, situationku taallo, inaynu si wanaagsan uga wada doodno.
Waa yahay.
Abti, Daqiiqadaa Dartid.
Ma joogaa? Iskayman.
Ha.
Waa yahay, hal daqiiqaan kugu daray. Iskaymaanna ma joogaahu? Iskaymaan baa iskale ku xigay.
Ha, daqiiqadaasaan ku dhammaynaya.
Waaya, soo gabagaba.
Ha, arrintan iminka socota, marka xaqiiqada laga sheego, dhinaca Maraykanka iyo dhinaca muxuu ahaaye Israa'iil, iyaga qudhooda waxaa moodaa inay isku daba madax duuban yihiin. Dowladda Soomaaliya arrinkan dhacay maanta muddo dheer buu soo jiitamayay, xilli dowladda Soomaaliya sirdoonkooda uu ogaan karo kana hortegi karo baa lasoo maray. Arrinka dowladda Soomaaliya iyo xukuumadda Xasan iyadoo qudheeda maaha micnaheedu inaad iska taageertid oo aad ku dulbaktid xukuumaddii adiga oo taageersan, misna dhaliisheeda weyn dusha laga saari karo. Anugu waxaan u arkaa dowladda federaalka Soomaaliya qodobkii kaga aadanaa isu haynta dalka iyo bilaayadan loo maleegay dalka in ay ka gaabisay, oo xilli ka horeeya xilligan waxaan la ogaan karayey, la baabi'in karayey, wax badan la tijaabin karayey. Marka waan salaamaya dhammaanta.
Waa yahay, Iskaymaano ma joogtaa?
Anigana ma idhiibto
Ninkaas Siciidow dee inaadan waa laydinka horreeyaaye, qof sidaa u kala horreysaan baa idinku dhiibayaaye, is ixtiraama oo qofka idinka horreeya naftirkiisu ixtiraam buu idinka mudan yahay. Hadalka inaad isku qadarisaan oo aad ogaatid markaad soo gelaysid qof walowba inta qofka kaa horreysaa la eegaa. Simple, ila wixii boob maaha. War iska imaanoo ma joogtaa? Haduuna iska imaan joogin qof kalaan siinaya almaare oo shaashadana inoo
Ninkii maantoo dhan fadhiyay iyo ninkii hadda soo gala isagana cadaaladda u fiiri.
May ninkii maanta oo dhan fadhiyey baa ka horeynaya.
Madaxweyne,
Ii kaadsha, ninkii maanta oo dhan fadhiyey waxaa iskale mii baan u dhiibaya maadaama uu xataa uga tanaasulay.
Nin baa intaa fadhiya baa hadashay, rag hor hadda soo gashana waa siisay. Cadaaladuna saas waa. Anigu waa anigu
Yaa yaan siiyey, yaan siiyey.
Anigu markaas suldaankayga baa tahay, ku soco.
Waayahay, Cumar waa ku siinayaa, Islaan waa ku siinayaa, waa wada hadlaysaan iyo qolka shaashadda ii garaaca, soo follow gareeya, mimbarkana inoo taabta, life goolka qarxiya, sii daa bal miyow maadaama aad in badan fadhiday.
Waa nin badan baa fadhiyay. Waa markii dhaweyd Cumar baan kusoo dhaweeyey, laakiin waa dad badan baa wax laga jawaabaan garan waayniyo oo dadkii way iska caytamayaan, mike baa la qaadanayaa, ma garanayo. Laakiin anigu mid baan odhanayaa. Horta waan idin salaamaya marka hore, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Madaxweyne, wax la yidhi salaada salaatulmeyidka ninka rukuuc ka sugayaa waa nin waalan ama waa nin wax u dhiman yihiin. Waxaan ka wadaa nin intuu salaad iskaga qabsaday niman meel ku tukanaya oo mooday salaada casar la tukanayo oo maantao dhan Allahu akbar taa waniyaho maxaasi ah war heedhe uu rukuuc markuu isaado rukuuc ba haddana Allahu akbar lagu celiyaa, waa wixii waxba kama oga. Waxaan ka wadaa macnaha ujeedada aan ka wadaa waxa weye Somaliland maanta reer iyo Harti iyo Dhulbahante iyo muxuu ahaaye haddii Majeerteen iyo Warsangeli iyo Iidoor iyo Samaroon iyo others iyo waxaan waa ka ma joogto, qodobkaasi ma yaalo, waxba ha ku hadaalina. Federaal, federaal, federaal baad nagu haysaan. Yaa federaalka? Federaalka macnihiisa horta ma fahanteen, ma taqaanin. Magacuyaal madaxweynaha Soomaaliya waa magacuyaal waxani maaha federaalna maaha, madaxweynena maaha, waa magacuyaal. Federaalku waa magacuyaal, cid isku darsatay ma jirto. Waaba tii u lahaa ha.
Daadkii wuu ka dhacay 3 daqiiqo ugu dar marka.
Okay, waa yahay. May waxaaba hadhay adiga, Siciid iyo Dalmar baa hadhay. Waa ku siinayaa kabacdina Dalmar, kabacdina Siciid baa u dambaysiinaya.
Sool maana waa soo Dalmarna waan soo dhaweynaya shanta daqiiqo qaata marka.
Siida, siida.
Aad baan horta inii salaamaya. Horta maantoo kale 350 dad dhow baa dhegaysanaya. Maantoo kale waa markaan xagga diinta iyo aayadaha Qur-aanka u leexan jiray. Bariga hore wadaad baan ahaan jiray, dad mataqaana inuu qalbiga ay madowbada Qur-aanka aan laaway. Ilaahay subxaan qaadira qofka markay naftu isugu timaado, ninkii boqorka ahaa, ninkii garaadka ahaa, ninkii suldaanka ahaa, ninkii madaxweynaha, warqiila man raaqin, waryaa ku tufa, waryaa daweeya, waryaa ku dufa, waryaa daweyn kara. Markay naftu kalxayaha timaado, asaguna markaas wuxuu rumaysanaya in waddanka faaruqiyey yaqiin. Marka horta Ilaahay aynu ka baqno, Ilaahayna aynu caabudno, caydana aynu iska dayno, dhalashadana iyo ehelnimadana. Ilaahay subxaan qaadir iyadan aayad Qur'aanka kaga hadlaya wuxuu leeyahay Ilaahay qabaa'il ba wa qabaa'il tacaaruf isku aqoonsada. Laakiin Ilaahay muxuu leeyahay? Adqaakum, waxaynu ku khayr badan kaynu ku taqwo badan. Dhalashada iyo dhiigu Ilaahay baa saa ku sheegay, laakiin in la isku cunsuriya maaha. Dhalashada iyo hartinimaduna annaga ah ninkii diisay u taalla. Waayahay, taa marka aan ka soo gudbo ayadda waxaan usoo qaadanaya anaa taas aanan ku nisbaynayn, si kale aan u dhigayay. Maanta reer Soomaaliyay way soo dhaaftay, waana laga soo gudbay maalintii hooyo 10 ciyaala wadataa ayraboorka London ay ka ooyi jidhay oo la oran jiray fiisadii.